Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Ilwareed News. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad u hesho xog ku saabsan wararkii Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helay khasaaro ka dhashay duqeyn culus oo xalay ka dhacday gudaha deegaamada Aadan Yabaal iyo deegaano hoos yimaado ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed ayaa waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga Aadan Yabaal, waxaana lagu gaarsiiyey khasaaro culus. Wararka ayaa sheegay in duqeyntan sidoo kale lala helay gaadiid ay la socdeen maleeshiyaad ka tirsan Shabaab oo gurmad ahaan uga soo baxay deegaanka Ceel Cali Axmed, iyagoo ku socday dhanka deegaamada Aadan Yabaal si ay u xoojiyaan Al-Shabaab kale oo ku sugnaa halkaasi. Laba gantaal ayaa lala helay korneeda Al-Shabaab oo kaga soo baxay Ceel Cali Axmed, waxaana gaadiidka qaar saarnaa rasaas, kuwaasoo gebi ahaanba qoota ku basbeelay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in duleedka Aadan Yabaal ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo doonaya inay quluf u qaadaan deegaamadaasi si ay uga saaraan kooxda Al-Shabaab, waxayna hadda kabiga ku hayaan deegaamadaasi oo ay dhowaan dib ula wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana lasoo warinayay in Al-Shabaab ay haatan dareemayaan culays ugu xoogan, waxaana sababay dagaala ku qabsaday gobolada Hiiraan oo lagu jabiyey khawaarijta. Dagaalka u dambeeyey ee ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ayaa waxaa Axaddii shalay lagu laayay ku dhowaad 100 Shabaab ah, sida ay sheegtay dowladda dhexe. Geesiyaasha deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo socday ku dhowaad 48 saacadood ku dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaarijta, iyagoo sidoo kale cadowga ka furtay hub aada u badan, ayaa lagu yiri warar ka soo baxay dowladda. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dhacay dagaalo laisku riiqmay. Hogaamiyaha ciidanka deegaanka iyo macawiisleyda Xawaadle Cabdi Gumey ayaa ka mid ah geesiyaashii ku shahiiday dagaalkaasi. Sidoo kale tobanaan askari ayaa ugu dhimatay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Kooxda Al-Shabaab oo la isugu daray weeraro toos ah, iska caabin weeraro ay soo qaadeen iyo weeraro jidgal ah ayaa lagu laayay sudinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana hadda la isgaaray aagga Alkowsaar iyo Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay ka qaxeen. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u bilowday tallaabooyin adag oo ay ku masaafurinayso muwaadiniin u dhashay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Muwaadiniintan la musaafirinayo ayaa sidoo kale kasoo jeedo dalalka Yemen iyo Itoobiya, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen shuruucda degnaanshaha iyo shaqada ee dalkaasi, iyadoo dadka la bartilmaamsanayo lagu helay in ay si sharci darro ah u joogeen dalka ama ay u shaqeynayeen. Tallaabadan ayaa imaaneyso iyadoo dalalka dadkaasi laga soo musaafirinayo ay ka taagan tahay xaalado amni darro iyo dhaqaale oo aada u liita. Warbixinada qaar ayaa muujinaya in dadkaasi horey ugu soo carareen colaad iyo xaalado nololeed oo adag, taasoo walaac xoogan ku abuurtay hay'adaha caalamiga iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Jabuuti oo ah dal istaraatiiji ah ku yaalo Geeska Afrika ayaa sanadihii lasoo dhaafay martigelinaya qaxooti fara badan, gaar ahaan Yemeniyiinta oo dagaal sokeeyo iyo dalkooda ka socday tan iyo 2015-kii. Dadkaasi ayaa dalka Jabuuti u arkay meel nabadoon ay kaga nabadgalayaan colaadda. Tirada dadka Yemeniyiinta ah ku sugan Jabuuti ayaa lagu qiyaasay tobanaan kun, iyadoo ay wehelinayaan qaxooti kale oo ka yimid dalal ay ka jiraan colaad iyo dhibaatooyin nololeed ee sida Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Xarumaha ay qaxootiga degan yihiin ayaa u badan kuwa aan rasmi ahayn, taasoo sii muujinayso xaaladaha nololeed. Wararka laga helay ilo maxalli ah ayaa sheegay in howlgallada lagu qabtay boqolaal qof oo ka dhaceen xeryo iyo deegaano barkacyaal leh si ku meel gaar ah ay ugu noolaayeen. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay diyaarinayso in dadkaasi lagu celiyo dalalkii ay ka yimaadeen, iyadoo aysan caddeyn meelaha saxda ee loo musaafurinayo. Hay'adaha samafalka iyo kuwa xuquuqda aadanaha ayaa si adag ugu digay khatarta ay tallaabadani leedahay, gaar ahaan marka la eego haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah ee barakacyaasha ah. Waxay sheegeen in ku laabashada meelaha colaadda ka jiraan ay si toos ah khatar ugu tahay nolosha dadkaasi. Ururadaasi ayaa u baaqay dowladda Jabuuti iyo beesha caalamka in la xaqiijiyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee dadka qaxootiga ah. Sidoo kale waxay codsadeen in la masaafurinayo dadkani ku sugan xaalad nugul ilaa la helo xal waaro oo ammaan ah lagu badbaadin karo noloshooda.
Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Ilwareed News. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad u hesho xog ku saabsan wararkii Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helay khasaaro ka dhashay duqeyn culus oo xalay ka dhacday gudaha deegaamada Aadan Yabaal iyo deegaano hoos yimaado ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed ayaa waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga Aadan Yabaal, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare culus. Wararka ayaa sheegay in duqeyntan sidoo kale lala helay gaadiid ay la socdeen maleeshiyaad ka tirsan Shabaab oo gurmad ahaan uga soo baxay deegaanka Ceel Cali Axmed, iyagoo ku socday dhanka deegaamada Aadan Yabaal si ay u xoojiyaan Al-Shabaab kale oo ku sugnaa halkaasi. Laba gantaal ayaa lala helay korneeda Al-Shabaab oo kaga soo baxay Ceel Cali Axmed, waxaana gaadiidka qaar saarnaa rasaas, kuwaasoo gebi ahaanba qoota ku basbeelay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in duleedka Aadan Yabaal ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo doonaya inay quluf u qaadaan deegaamadaasi si ay uga saaraan kooxda Al-Shabaab, waxayna hadda kabiga ku hayaan deegaamadaasi oo ay dhowaan dib ula wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana lasoo warinayay in Al-Shabaab ay haatan dareemayaan culays ugu xoogan, waxaana sababay dagaala ku qabsaday gobolada Hiiraan oo lagu jabiyey khawaarijta. Dagaalka u dambeeyey ee ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ayaa waxaa Axaddii shalay lagu laayay ku dhowaad 100 Shabaab ah, sida ay sheegtay dowladda dhexe. Geesiyaasha deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo socday ku dhowaad 48 saacadood ku dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaarijta, iyagoo sidoo kale cadowga ka furtay hub aada u badan, ayaa lagu yiri warar ka soo baxay dowladda. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dhacay dagaalo laisku riiqmay. Hogaamiyaha ciidanka deegaanka iyo macawiisleyda Xawaadle Cabdi Gumey ayaa ka mid ah geesiyaashii ku shahiiday dagaalkaasi. Sidoo kale tobanaan askari ayaa ugu dhimatay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Kooxda Al-Shabaab oo la isugu daray weeraro toos ah, iska caabin, weeraro ay soo qaadeen iyo weeraro jidgal ah ayaa lagu laayay sudinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana hadda la isgaaray aagga Alkowsaar iyo Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay ka qaxeen. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u bilowday tallaabooyin adag oo ay ku masaafurinayso muwaadiniin u dhashay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Muwaadiniintan la musaafirinayo ayaa sidoo kale kasoo jeedo dalalka Yemen iyo Itoobiya, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen shuruucda degnaanshaha iyo shaqada ee dalkaasi, iyadoo dadka la bartilmaamsanayo lagu helay in ay si sharci darro ah u joogeen dalka ama ay u shaqaynayeen. Tallaabadan ayaa imaaneyso iyadoo dalalka dadkaasi laga soo musaafirinayo ay ka taagan tahay xaalado amni darro iyo dhaqaale oo aada u liita. Warbixinada qaar ayaa muujinaya in dadkaasi horey ugu soo carareen colaad iyo xaalado nololeed oo adag, taasoo walaac xoogan ku abuurtay hay'adaha caalamiga iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Jabuuti oo ah dal istaraatiiji ah ku yaalo Geeska Afrika ayaa sanadihii lasoo dhaafay martigelinaya qaxooti fara badan, gaar ahaan Yemeniyiinta oo dagaal sokeeyo iyo dalkooda ka socday tan iyo 2015-kii. Dadkaasi ayaa dalka Jabuuti u arkay meel nabadoon ay kaga nabadgalayaan colaadda. Tirada dadka Yemeniyiinta ah ku sugan Jabuuti ayaa lagu qiyaasay tobanaan kun, iyadoo ay wehelinayaan qaxooti kale oo ka yimid dalal ay ka jiraan colaad iyo dhibaatooyin nololeed ee sida Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Xarumaha ay qaxootiga degan yihiin ayaa u badan kuwa aan rasmi ahayn, taasoo sii muujinayso xaaladaha nololeed. Wararka laga helay ilo maxalli ah ayaa sheegay in howlgallada lagu qabtay boqolaal qof oo ka dhaceen xeryo iyo deegaano barkacyaal leh si ku meel gaar ah ay ugu noolaayeen. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay diyaarinayso in dadkaasi lagu celiyo dalalkii ay ka yimaadeen, iyadoo aysan caddeyn meelaha saxda ee loo musaafurinayo. Hay'adaha samafalka iyo kuwa xuquuqda aadanaha ayaa si adag ugu digay khatarta ay tallaabadani leedahay, gaar ahaan marka la eego haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah ee barakacyaasha ah. Waxay sheegeen in ku laabashada meelaha colaadda ka jiraan ay si toos ah khatar ugu tahay nolosha dadkaasi. Ururadaasi ayaa u baaqay dowladda Jabuuti iyo beesha caalamka in la xaqiijiyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee dadka qaxootiga ah. Sidoo kale waxay codsadeen in la masaafurinayo dadkani ku sugan xaalad nugul ilaa la helo xal waaro oo ammaan ah lagu badbaadin karo noloshooda.